Waxaan ka codsanayaa hoy baa iigu daran.
Hay.
Hay. Halkii aan jiibsanay. Hay.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa khayr ka dhiga hooyo.
Hayo.
Biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala.
Markii hore muxsiniintu waxay ku arkeen adigoo ooyaya oo welwelsan oo guri baan u baahanahay leh, maantana Ilaahay waa ina siiyey. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay, maxaanku idhahdaye, waxaa dhex joogaa hoy, maxaanku idhahdaye, la ii soo dhisay oo, maxaanku idhahdaye, Ilaahay i siiyey oo la ii gurmaday.
Hooyo dhibaataysan waxay sheegtay inay wakhti xaadirkani ay ugu daran tahay hoy la dejiyo, maadaama gurigii markii hore ay deganayd oo walaalo muxsiniina ay ula baxeen oo ay sida inii muuqata buulkani uu ka dhisnaa laga yidhi, ma garanaysa, waanu u baahannahay ee iskaga guur. Waxay sheegtay Maamo Maryan inayna wakhti xaadirkani haysan meel ay u guurto, isla markaasina waxay aad ugu baahan tahay in garab laga soo siiyo hoy oo ah baahida wakhti xaadirkani ay Maamo Maryan qabto.
Daawadayaal, muddo laga joogo 2 sano kadib waxaan hadda ku suganahay hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama Maamo Maryam Faarax Bile Raage, oo muddo 2 sano ka hor aan kasoo duubay muuqaal, islamarkaana wakhtigaasi ay ku sugnayd buul ay ka deganayd magaalada Boorama oy dad lahaayeen. Dadkii lahaana ay ka yidhaahdeen wakhti xaadirkaasi waanu u baahannahay ee nooga baxa. Maamo Maryan waxay dhashay laba inamood. Labada inamoodba dhimirkay ka xanuunsanayaan. Mid ka mida waa soo hoydaa, mid ka mid ahna xilliyaduu doonuu soo hoydaayo, inta badan ma soo hoydo. Waa nimcooyinka Ilaahay. Waa maamo weyn, iyadu way iska xanuunsataa. Odaygeygii waa geeriyooday. Labadaas sano maamadaasi lacagteeda waan hayay, waxaanan ugu talagalay dad baa igula ballamay inay jagana siinayaan. Arrintii intaasi way suurogeli weyday oo intaasoo dhan ba iyagaan sugayey, wayna noo suurogeli weyday inay jagana siiyaan. Waxaan halkan abaal iyo ogaalba uga hayaa oo muddadaa 2da sano ah ajar la baxay oo qol ay deganayd kirada ka bixin jiray $50 bil kastaba, mid ka mid a ganacsatada magaalada Boorama oo arrintaasi khayrka aan usoo bandhigay, isagoo ila qaatay, intaasina nagu simay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalihii kale ee muxsiniinta ahaa ee qiimaha badnaa ee wanaagsanaa lacagtii ay la soo baxeen, maadaama aan jago weynay, jagadan aan u siiyey. Jagadan cabirkeedu waa 9 iyo 15. Marka deyrkiina waan ugu xidhay, maqsinka iyo barandahana waan uga dhisay. Waqti xaadirkani waxay lacagtii nagaga go'day kaniifkii iyo sidoo kale sibidhkii. Intaasina waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu asturo, walaalaha muxsiniintana inta ay usoo dhammaystirayaan. Maamadu way iska xanuunsataaye, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo iyada iyo labada inamood ay dhashayba inuu Ilaahay siiyo. Laakiin Maama Maryan 2 sano kadib hoy ay iyadu leedahay ka bax laga odhanayn, roob hadduu da-ayo iyo hadday cadceed tahayba halkaasay deganaanaysaa. Maanta aad bay u faraxsan tahay. 2 sano kadib wejigeeda waxaa ka muuqata shucuur farxadeed. Iyadaan mikrofoonka siinayaa. Maama Maryan, soo dhawow. 2 sano kadib guriganood adigu leedahay ayaad la wareegaysaa, adigaa iskale. Waxay lacagtu inaga go'day un kaniifka iyo sibidhka. Bal dareenkaaga iyo shucuurta, bal xaaladda ka waran. Walaalihii muxsiniinta ayaa dhaqaalihii la soo baxayna fariin halkan maxaad u marinaysaa? Markii hore muxsiniintu waxay ku arkeen adigoo ooyaya oo welwelsan oo guri baan u baahanahay leh, maantana Ilaahay waa ina siiyey. Soo dhawow.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwii soo caawiyey iyo muslimiintoo dhan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa janno iyo arsaaqad khayr qabta Ilaahay inuu u buuxiyo oo Ilaahay, maxaanku dhahay, jannada ugu daro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intii isoo caawisay maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay, maxaanku idhahdaye, waxaa dhex joogaa hoy, maxaanku idhahdaye, la ii soo dhisay oo, maxaanku idhahdaye, Ilaahay i siiyey oo la ii gurmaday. Iminkana waxa weeyaan 100% aad iyo aad ayaan muslimiinta meel ay joogtaba salaamayaa. Salaam fiican baan u soo dirayaa, farxad baan u soo dirayaa. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu Ilaahay iga aqbalo ayaan rajaynayaa. Waxaa ii dhiman, maxaanku idhahdaa, guriga sibirkiisii iyo baytalmaygii iyo wixii kale laygu soo tari karo ayaan maanta u baahanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa muslimiinta inaan u soo duceeyo oo Ilaahay iga aqbalo, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo dhammaantood in Ilaahay wax khayr la siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Waxaan kaloon leeyahay sidii wax la iigu taray ee imikana la iigu tarayo Ayaan ducada ku darayaa.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynayaa qalbi wanaagsan iyaan Ilaahay ka baryayaa. Qalbigaygu maanta wuu fiican yahay, maalintiina aad iyo aad baan dhibaato u qabay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay baan idinkana idin baryaya.
Maama Maryam Faarax Bile Raage maanta way faraxsan tahay se, laakiin waxay rajaynaysaa insha Allahu tacaala inaan ku soo dhammaystirno inta qabyada ah oo kaniifka iyo sidoo kale sibidhka guriga. Wixii kaleed usoo tari kartaan. Maamadu waa maamo qalbi fiican oo wanaagsan, waa maamo weyn. Qof kasta oo muxsina arrintani way u furan tahay. Walaalihii kale ee la soo baxay khayrka, lacagtiinii meel fiican bay gashay, janooyinkiisana Ilaahay haynigu casuumo bismillaahi kariim. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa walaalaha muxsiniinta dhammaantoodba inay qabyadaasi soo dhammaystiraan. Maama Maryanna maanta waad ka farxiseene, qof kasta waxaan leeyahay Ilaahay ha ka farxiyo. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.